War meesha ayaa ku jira niyo ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada barnaamijkana, like iyo comment ku qabo, sina share garee, like-na saar barnaamijka. Dhammaantiin soo dhowaada. Waay, falanqayn toosaan samaynayaa, wixii maanta dhacay si toosaan uga hadlayaa. Kolley mawduucana waa arkaysaan, arrintan kaga hadlaya waa fahmi kartaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii saaka dhacay, ciddii soo qaaday iyo ciddii ku jabtay. Toos baan caawa u sheegaya. Haddaan habeenadii hore wax qarqarin jiray, toos baan u sheegayaa. Inta dhimatayna waan sheegayaa. Ciyaalku Muuse dabka ku gurayana annagu waan fahansannahay. Carruurtuu dabka Muuse ku gurayo ma ka aamusi doono. Waana inoo xisaabsan yihin, waana accountable, accountable ba nooyin, waa inoo xisaabsan yihin. Fadlan barnaamijka sii share garay, soo gudbiya. Way, waxaan rabaa inaan markaa ka hadlo horta dagaalkii saaka. Yaa soo qaaday dagaalka saaka? Saaka dagaalkii dhacay yaa soo qaaday? Imise jiho ayaana magaranaysaay laga soo galay magaranaysaa Laascaanood? Horta dagaalka waxa soo qaaday Somaliland baa soo qaaday. Mar walbana waxay idhaahdaan dagaal baa lanagu soo qaaday, ciidanka wuu isdifaacayey, fadhiisinkiisu fadhiyey. Waxaa wax ka jira waa been, waxaas waxaa kama jiraan. Dagaalka iyagaa saaka soo qaaday. Waxaanay ku taamayeen, maadaama ay meelo badan ku fashilmeen, inay Laascaanood gacanta ku dhigaan. Way ku taamayeen, waayo meel wal oo magaranaysaa ay dagaalkan is idhaahdaan geeya oo qabsada, way ku fashilmayeen maalimihii ugu dambeeyey. Kii daraaday balaa Puntland, ciidamadii Puntland kaasoo qura ay guul ka gaadheen, laakiin kaasay guul yar ka gaadheen oo xoogay dee ciidana ka qabsadeen, gabadhna ka qabsadeen. Laakiin dagaal wal oo iminka ay xaqudirarka ku qaadayaanba way ku jabayaan. Sababtuna wax kale maahee, dadkan la dulminayo ee madaafiicda lala dhacayo, ee dhulkoodii la duminayo, ee masaajidadan ay garaacayaane, ee magarasa bamka iyo hoobiyaha la dhacayaan, waayo waxaas wax kale maaha. Masaajid Ilaahay, Baytullah, haddaad garaacdo faa'iido ka keeni maysid. Ya faa'iido aad ka keenaysaa masaajid haddaad dumiso Baytullahi, aad magaranaysaa madaafiic la dhacdo, faa'iido aad ka keenaysaa ma jirto. Siyaad Barraa ka keeni waayey. 100 magaranaysaa dictatorship oo soo maray caalamka ayaa waxba ka keeni waayey. Dictatorship baan noqonayaa mar walbana. Bal u fiirsada, mar walbana waxa guulaysta kacdoonka guulaysta. Weli lama sheegin kacdoon. Mar walba magaranaysaa cidda revolutionka wadaa guulaysata. Bal u fiirsada, bal waxaad ka soo qaadaa waddanka magaranaysaa Libya, yaa guulaystay? Kacdoonkii baa guulaystay. Waddanka magaranaysaay xilligii magaranaysaay Malaysia, wadamada magaranaysaay kacdoonka ka socday sida Ciraaq oo kale, mar walba kacdoonkunbaa guulaysta. Dowlad dictator oo guulaysata horta ma jirto. Soo maad garatay? Dowlad dictator oo guulaysanaysaa marna ma jirto. Taas horta ogaada. Mar walba I believe as my death, waxaan aaminsanahay in xaqadurirka SSC ay guulaysanayso. Believe me or not, waxaad doonto samee, madaafiicda doonto keen, madaafiic baanu keenaynaa, magaranaysaa gawaadhi. Somaliland hub way haysataa, waa run. Somaliland hub way haysataa, waa la ogi. Somaliland hub casriya haysataa, wax walba way haysataa, waan ogay. I believe that, believe me or not. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hubkaas Somaliland ay haysato, cid yani ciidanka Somaliland isku maqaalifo maaha, isku aragti maaha, way kala shakisan yihiin, way kala magaranaysaa, way isneceb yihiin, uurkay wax iskugu hayaan. Laba laba magaranaysaa la socdaa ma jiraan. Xataa markay iminka guuta halkan gasho laysu gurman maayo, waayo Muusa ciidanka markii hore baabiyey, aabihii wasay, qaarna darajo siiyey, qaarna magaranaysaa sagxadda geeyey oo hooyada wasay. Soo maad garan? Marka ciidankani ciidan macaa, waayo ninka magaranaysa jaamacadda Itoobiya la geeyey iyo ninka magaranaysa mushaharkiisa maalin walba suququlka lagu hayo ee mushaharka magaranaysa aan la siinayn isku si u dagaalami maayaan. I don't care bay qaar leeyihin, maxaa naga galay bay leeyihin. Ma garatay? Muuse, anigu waan ku fahansanay, anaa politician, anigu anaada kaa siyaasiyan, adiga siyaasaddaad ciyaarayso mid ka daran baan ciyaaraya. Muuse iminka wuxuu rabaa inuu dagaalka qabaa'il ka dhigo o yidhaahdo Ceerigaabaa dagaalka ku jirta, reer hebel baa ku jira, inuu reerihii dab buu rabaa inuu saa u dhex geliyo rabaa. I know him, waan ogahay. Wuxuu rabaa dagaalka inuu beeleeyo, Ceerigaabana halkaa kasoo geliyo, reeraha kale, reerihii yidhi xaqudir baan nahay anagu xaqaanu taageeraynaa, reerihii yidhi xaqaanu taageeraynaa Ayuu iminka wuxuu rabaa inuu dabgeliyo oo dagaalka qasab qasab ku geliyo, moogta. Kolba ciyaal buu dagaalka gelinaya saa, ma garanaysaa? Iminka wiilkan iminkaan soo dhigay waa wiil, ma garanaysaa, waa mid yaroo Cidagalo reer Guuleeda weyn ka yara. Iminkaan meesha soo dhigay, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad baan weydiina. Waa dhalinyarada la qalday weeyaan. Muuse ogaan buu meeshaa u keenaya iyo dhalinyaro badan buu meeshaa naga geeyey. Dhalinyaro meeshaa qasab buu ku haystaa. Dee dhalinyarada anagu meesha umaanu diran, xabadda madaxa laga hayaa, waa qasab. Dulmiga, magaranaysa, eela gela buu leeyay. Reer walbana wuxuu rabaa inuu dab, magaranaysaa, ugu wareejiyo, dhahdo halkan Ceere Gaabana ha laysku laayo, meeshan kalena, magaranaysa, ha laysku laayo, si dagaalka loola galo. Cid marka dagaalka kula jirtaa ma jirto. Believe me or not, believe me or not, Muuse cid dagaalka kula jirtaa ma jirto. Xataa guutooyinku marka la yidhaahdo maalin walba, maalin walba guutooyinka reeraha kale marka ay meelaha lagu jabiyo, xataa gurmad looma diro, waa laga fadhiistaa, waa laga fadhiistaa. Soo mad garan? Ciidanku way kala shakisan yihiin, isku makhaalafo maaha, isku barnaamij maaha, isuma gurmanayaan. Haddii halkaa lagu tooganaya maca loo gurman maayo. Sababta waayo ciidanku way kala shakisan yihiin, waayo way ogyihiin waxa dulmiba meesha ka jira. War ciidan meeshan jira oo hagaagsanay ma jiraan. Ciidankani beri hore isnacay, beri hore, 5 sano ka hor buu isnacay. Soo mad garan? Waxa weeye ciidan waxa ugu dambeysay Daahir Riyaale xilligu joogay. Believe me or not, anigu waddanka xogaal baan ahay. Daahir Riyaale xilligu joogay baa ciidan horta Somaliland oo saxa oo isku maqaalifo ah oo isjecel oo isku si wada dagaalamaya xilligaas, xilligii Daahir Riyaale ugu dambeysay. Waayo Cadaali buu ahaa, madaxweyne Cadaali buu ahaa. Nin walba aqoontiisu eegi jiray, ninka aqoonta leh iyo ninka khibradda leh ayuu Etoobiya u diri jiray. Qabiil waxba kuma qiimeyn jirin, reer kale iyo lex jeclaysi kale waxba kuma qiimeyn jirin. Xilligaasaa ciidan ugu dambeey. Waxaan meesha joogaa waa rag is wada haysta weyn. Ciidankan imika laleeyahay Gooja Cadda jooga maalin dhow baa la qabsan doona, waad arki doontaa. Waayo ciidanku ismaba ogolaba. Ragga qaar waxay iminka isku ku siganayaan wallahi inay isdhiibaan oo yidhahdaan: "Dhulbahantow, hubkiina waa kaas, annagu waanu baxaynaaba." Waayo annagu waxaanu dagaalama, waayo qofku ideolojiyad buu dagaalamaa, qofku askarigu ideolojiyad buu dagaalamaa, mabda buu dagaalamaa, principle buu qofku u dagaalamaa. Iska dagaalan maaha. Maxaan ku dagaalamaya? Markaan dhinto maxaan ku dhimanaya? Maca Somaliland adigaa waxba lagaaga ogolay, kursi laguma ogola, xaq kale laguma ogola, madaxweyne laguma ogola. Maxaad ku dagaalamaysaa marka? Ii sheeg aniga. Muuse ciyaalkan uu soo lugoynay wuu dhimanaya. Muuse, Muuse, waad i daawanaysaa. Wallaahi bilaahi tallahi, ciyaalkan habeen walbaad dabka saarayso waa lagula xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamaya. Waanay noo qoran yihiin qof walba ku dhaawacmay, mid lagu dilay, waxaasoo dhan way noo xisaabsan yihin. Haddaad is leedahay magaranaysa ma xisaabsana, dabkuusaa u gelinaya, ogaan buu gelin. Xataa waxaan malaynaya isaga xagga dambe ka tooganaya, waayo dhalinyarada dhabarkaa laga wada tooganaya. Cid waa wada gaashaan le, waa wada magaranaysa gaashaan la dhexe, wax kale meesha ku dhiman maayaan. Reerkiisa, inankiisa muxuu soo diri waayey? Axmed Muuse Biixi muxuu soo gelin waayey maanta? Inuu jabay waxaad ku garanaysaa dee askartii uu magaalada Hargeysa ka urursanayey, ciyaallo urursanayey, maanta dad buu urursanayey, askar buu meesha wuxuu meesha geynayaa, wuxuu meesha geynayaa dadkii askarta ahayd, ciyaaladii magaalada joogay, ciyaal iskuulkii buu leeyay kaala dagaalka gala. Waad dareemaysaa maanta, waad arkaysa iyadoo gawaadhi badan oo ma garanaysaa askartii meesha askartii loo baahday. Macnaha dadkii kale oo dhanna dagaalka way diideen, askartii kale ma ogola, waxaan waa lagu qasbayaa. Marka wuxuu rabaa inuu dagaalka ballaariyo rabaa oo bahalka Ceere Gaabana geliyo. Ceere Gaabe say qaar iska jibaysano, dalkaa la difaacaya. War dalna la difaaci maayo. War yaanahe, siyaasadda barta, siyaasadda barta. Dal la difaacayaana ma jirto. E annaga Muuse beriiskiisa difaaci mayno, reer baa beriiskooda la difaacayaa. Aniguna ma ihi nin reer kale beriiskiisa difaaca, ma ihi baan kuri. No, ya believe me or not, wax soconaya ma reer kale beriiskiisa ha difaacin, dulmina ku difaacin. Way falanqaynta waxaan u gelayaa dagaalka siduu dhacayo waxaasan ka hadlaya. Barnaamijka sii shargare oo sii gudbi. Way xaqiiqda halkan ugu imanaysaa. Ciidamada Somaliland dagaal maanta waxay soo qaadeen saddex jiha, saddex jiha, saddex jiho ayay ka soo galeen. Waxaana magaranaysaayey visionkoodu ahaa inay qabsadaan controlka galbeedka ee magaalada Ina Cambaashe. Dagaalka Ina Cambaashe hogaaminayey saaka, dagaalka Ina Cambaashe hogaaminayey. Marka waxay rabeen inay controlka dee habeen walba way soo yaacayaan nimankani, waa mar ay soo yaacayaan iyo mar lasii eryanayo weyn. Gebigooduba waa soo yaacayaan, saacad kadibna waa yaaceen, waa la eriyey. Waxaan waa ceeb. Marka waxay rabeen inay controlka galbeedka qabsadaan bay rabeen, oo muhiim u ah, waayo dhammaan meel walba magaranaysaay jidad u banaani ma jiraan. Ciidankan Somaliland waxay ku jirayaan, waxay gelayaan, magaranaysaay, Waxay gelayaan, magaranaysaa, ixsaar bay gelayaan, ixsaar bay gelayaan. Haddii la cunaqabateeyo oo jidadka laga xidho, jid ay ku baxsanayaan iyo jid ay ku ordayaan ma jirto, ma garatay? Marka wuxuu rabay, waxay rabeen inay controlkan galbeedka qabsadaan. Meeshii maalintii dhowdiina Cambaashe laga qabsaday, ina Cambaashe meeshii laga qabsaday, anu waxaaban aaminsanahay ina Cambaashe laftiisu inuu tolkii la shaqaynayo. Maalintii dhoweyd ina Cambaashe waa kii lahaa meesha waa layga qabsaday, laakiin anu waxaa igu maqaala ah in habeenkii ina Cambaashe loo tegay oo la yidhi, "Niyow, meesha waan kusoo weeraraynaaye, meesha baranka laga matelaya, filim baranka baa laga matelaya, waa lagu soo weerarayaa, meesha ka carar." Isaguna wuxuunbuu dee rabay inuu tolkii hubka iyo dee magarasa gawaadhida ku wareejiyin buu rabay. De waa kii markiiba iska cararay ee kuwii kale, kuwii Somaliland usoo gurmadayna, kuwii baa dabka la saaray oo lagu laayay meeshii. Isaguna wuu cararay oo iska baxsaday. Wuxuunbuu rabay meesha, ma garanaysaay, inuu dee waayo ciidanka iyo technicada kuma wareejin kara, de si toosa uma wareejin karo oo Nuux Baastaa qabsanaya, Nuux Baasta Macaane, odaygii Nuux Baasta Macaane ayaa arkay baryahan Nuux Baasta Macaane qabsanaya. Markaa wuxuu sameeyey dagaal, xabad dhowr xabadood igu soo riday buu yidhi, oo dhowr, ma garanaysaa, oo waa idiin banaynaya xerada, waa kii u baneeyey, ma fahamti? Waa fariid ninkaa ina Cambaashe. Qaar badan horgal bay waayo horgal buu moodayaan. War jamaahiirtuu la shaqaynaya ninka ina Cambaashe la dhahdo, jamaahiirta si wanaagsan buu ula shaqaynaya, boolasiga jamaahiirtana si wanaagsan buu uga shaqaynaya, laakiin siyaasadda inaan fahamsanayn odayga bal xoogay bal si wanaagsan u akhriya, si wanaagsan u akhriya. Waxbaa la akhriya, siyaasadda waa la akhriya, fudaydu ma baahne. Waa caynka u cil waxaas odhan. Ninku waa la shaqeeyey, aagiyo waa ka baxay, wixii oo dhanna waa la qaatay, wixii oo dhanna waa laga diirtay oo waa iska tegey, ma garatay? Marka waxa weeye ina Cambaashe waa la shaqeeyey, well done baan ina Cambaashe way.